Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Waxaan wakhtigiisa qaaliga aada ugu mahadcelinayaa oo barnaamijkan aan ku falaaqeyn doono, iyadoo 26-kii bishan Disembar ee aan ku jirno Somaliland ay ka heshay dowladda Israel aqoonsi, kaasi oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro iyo ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu ay kulan ku yeesheen khadka telefoonka, kaasi oo seex ay ugu seexeen Somaliland in ay noqoto qaran madax bannaan. Somaliland ayay dunida beesha caalamku aada uga hadashay arrintaasi, iyadoo warbaahinta kala duwan ee caalamku ay aada u gorfeeyeen arrintaasi. Somaliland ayaa iyaduna dabaaldegyo kusoo dhaweysay arrintaasi, iyadoo inta Somaliland la saaxiibkiina arrintaasi arkaysay tallaabo weyn oo dimuqraadiyeed oo Somaliland ay xidhiirka caalamiga iyo markaasi u qaaday dhinaca beesha caalamkaba, iyada oo ay ilaa iminka socoto barnaamijyadaan ugu talagalayna arrimahaasi aan ku falaaqeyno kuna lafagurno si aan mawduucaasi markaasi aan uga hadallo arrintaasi oo bulshada Somalilandna ay si weyn dabcan markaasi usoo dhaweysay. Waxaan wakhtigiisa qaaliga aada ugu mahad celinayaa aqoon-yahan siyaasi Ibraahim Cabdi Xuseen oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland iyo ganacsatada dalka, runtiina xogayihii hore ee xisbiga UCID, islamarkaasina ahaa guddoomiye ku-xigeenkii ururkii Hilaac, ahna musharax doorashooyinka soo socda ee golaha wakiilada Somaliland ugu sharaxan doorashadaasi soo socota, islamarkaasina culuumta xidhiidhka caalamiga iyo diblomaasiyadda waxbarashada mastarta ku qaatay culuumtaasi xidhiidhka iyo diblomaasiyadda caalamiga, kana faallooda arrimo fara badan oo mandiqada iyo caalamka ah. Waxa aan kugu soo dhaweyn doonaa Ibrahim ugu horeyn ee stuudiyaha telefishinka qaranka Somaliland oon ku leenahay kulanti wanaagsan, waqtigaa qaaligaan aan kaga mahad celinayno.
Waad mahadsantahay, waan dhawahay Cabdirasaaq.
Sida aan tilmaamay Ibrahim, waxaa jirtay Somaliland 26-kii bishan aqoonsi ay ka heshay dowladda Israel, aqoonsigaasi oo Somalilandna si weyn usoo dhaweysay, beesha caalamka iyo wadamadii Somaliland saaxiibka yihiinna ay ka hadashay, dad kale oo arrintaa ka xumaa iyaguna si kale uga hadleen. Markaas usoo koobta adigu guud ahaan aqoonsigaa Somaliland heshay ka siyaasi ahaan sidee kula muuqata?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal allahu alayhi wasalam. Su-aashaasi aad weydiisay Cabdirasaaqow, 26 December 2025 waxay Somaliland heshay tallaabadii horreysay ee ku raadinaysay aqoonsiga 34-ka sannadood. Xaqiiqatan waxaa la odhan karaa waa arrin taariikhiya oo taariikhda adduunka ka gelaysa, meel kaga qormaysa, innagana inooga dhigan inaynu ku qorno taariikhdeenna baaldahaba. Sababtoo ah marka laga hadlayo dowlad ama state, stateku maraaxil buu soo maraa. Inagu waxay maanta inoola mid tahay 26-kii Juun 60-kii, 1960-kii bay inoola mid tahay. Berigaa xornimada waynu helay. Dalkan maanta ku dhawaaqayna dalkii ugu horreeyay ku dhawaaqay buu ahaa.
Si fiican.
Maantana nasiibkeena waxaynu helay mar labaadkii inaynu noqono dal la aqoonsan yahay. Halgan badan baan usoo galnay arrintaa. Waxaa taariikhdeeda baal dahab kaga qornaanaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta xilka haya, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Ummaddii Somaliland ee usoo dhabar adeegtayna iyaduna waxay dee maanta guul bay u tahay, political gains wax la yidhaha bay u tahay oo aynu helay. Marka arrintaasi dee waan soo dhaweynaynaa, waan arrin aada u fiican.
Markaad eegto siyaasi Ibraahim, dabcan Somaliland 30-kaasi sano waxay raadinaysa ictiraaf baa saa tilmaantay, oo runtii arrinta ugu weynee dee aynu soconay ahayd. Marka iminka ictiraafkan Israel iyada oo horreysay, waddamo kale inay yimaadaana sida ay madaxweynaha iyo dowladdu sheegeenna waa imanaysa. Marka xidhiidhkeennii caalamiga ahaa muxuu ictiraafku usoo kordhinayaa baa is leedahay Somaliland oo ugu waaweyn guulaha ka helayso?
Horta sideedaba markan international relations laga hadlayo, waxa weeyaan relationshipka two states u dhexeeya weeyaan ama wax ka badan.
xiriirka labada wadan.
Waxaana la yidhahdaa state haddaad maqasho labaa loo qaybiyaa.
Waa de facto state iyo de jure state.
Oo noqonaya marka?
Macnaheeguna waxa weeye, de facto state waa wadan jira.
Waan garta.
De jure statena waa wadan jira oo la aqoonsanyay. Waa Latini kelmadu, laakiin macnaheegu waxay noqonaysaa wadan jira oo la aqoonsan yahay. Maanta waxaynu nahay wadan jira oo la aqoonsan yahay. Awal horena wadan jira oo xuduudale oo dowladdiisu shaqayso ayaynu nahay.
Laakiin aqoonsi haysa.
Aqoonsiga ayaa inaga maqnaa. Albaabkan maanta inoo furmay wuxuu noqonayaa albaabkii aynu u baahnayn oo faa'iido badan leh. Marka foreign policyga laga hadlayo, wuxuu noqonayaa adduunyadu dee qaab bay u wada xidhiidhaa. Qaabkay u wada xidhiidhaa waxa weeye, shuruuc baa lagu wada xidhiidhaa. Waddan waddan wuu aqoonsanaya, aqoonsigana wuu kala noqonaya. Cidi kuma khasbi karto, cidina uma diidi karto, ama meelahan ha laga cambaareeyo ama yaan la cambaaraynin.
Garta.
Laakiin waddankeenu mar hadduu ahaa waddan jiray oo inagu aynu xuduud lahayn, dowlad dhisan lahayn, ismaamulaynay, oo aynu, maxaan ku dhahay, madaxweyne lasoo doorto, baarlamaan lasoo doorto aynu lahayn, oo waddan jira aynu lahayn, maantana waxaynu noqonaa waddan jira oo la aqoonsan yahay. Horta taas iyadu taas wixii dadkii iska qayliya dee cadow u yeelanaysaa, oo dee istiraatiiji baa lagu, maxaan ku dhahdaa, dagaalamayaa, oo wadamadu ay ku dee hirdamayaan. Waxa geopolitica wax la yidhaaho, maxaan ku dhahdaa, juqraafi, micnaha halkaynu ku naalo oo istiraatiiji awgeed ayaa keenaya inay cadaawad badan ay timaado. Waxaana imanaya dad badan oo inagana inala socdo oo iyaguna inoo anasteex oo ku xigaya kuwan, oo waa albaab furmay dee. Marka horta taasi wax dhibaato ah oo dee inagu waynu dhabar adeegna, tuka daran baynu dhabar adeegni, inagoo fadhina ayaynu dagaalamayna oonu dal ahayn. Iminka waynu istaagnay, tallaabana waynu qaadnay. Dee markaa tallaabooyinka kale baynu ku darana, wayna imanaysaa insha Allah.
Waa taata dooni ku weydiiyo, bulshada Somaliland waqtigan oo kale dee saa aad tilmaantay, dad badan oo arrinta ka xuno in Somaliland gaadha aan doonayn baa jira, haba ahaato waddanka aynu jaarka nahay Soomaaliya kuugu daranay ilaa imika qaylinaya. Marka bulshadu inay isku duubnaatiyo siyaasiyiinta maxaad leedahay? Siyaasi baa tahay oo bulshada fariintaa gudbinaysa maxay tahay?
Horta fariinta gudbinaya labay noqonaysa. Mid waxa weeye, dee dad baa ku fikiraya inay curdandhariyaan oo ay ka hor yimaadaan, laakiin innaga mid baa inagu waajiba. Inagu bisinkaan qabanana.
Si fiican.
Bisinka markaan qabanana waa, maxaan ku dhahdaye, ka foojignaanteeda iyo dadaalkeygana waan la imanana. Madaxweynaha qarankana fariin baan faranaa. Waxa weeyaan, waxaan leenahay madaxweyne, waan ku ag taagna, waan ku garab taagna, ku soco, guul weyn baad soo hoysay xaqiiqatan. Marka dee hawl uu qabto madaxweynuhu, inkastoo waajibkiisa ahay, laakiin haddana in lagu ammaano wuu mudan yahay, in lagu ammaano wuu mudan yahay, oo dee taariikhdaaba baal dahaba ku qori doonta. Marka inaguna waa isgarab taagaynaa, isku duubni baan muujinaynaa, jaranjartan si aynu dee u tallaabsano, aynu jaranjar kale ugu sii gudubno, waa inaynu dee gacmaha isqabsanaa. Ciidamada qaranka iyo bilayskuna waa inay soo jeedaan oo ayna ka daba tegine, ka hortag ay sameeyaan. Way yaqaanaan iyagu sidaa, maxaan ku dhahdaa, khibrad badan bay uleeyihiin oo aqoon badan bay uleeyihiin. Markay wax dhacaan waxay dhahdaan, waxay intuu noqon lahaa bay muwaadin lagu gafay, intuu noqon lahaa bay dhahdeen muna maxay tuug baxsaday, muwaadin lagu gafay ha noqdo bay dhahdaan mogta.
Ha laga hortago.
Markaa ka hortaga yaan la eegan waxyaalaha qaarkood ee meelaha kasoo baxbayaha laga hortago, oo marka hore dee magaraysaa sirdoon badanna ha la sameeyo. Ayaa intaasan ku talin. Inaguna dee aynu dhammaantiin si awal horeba ahaan jirnay baynu ayaynu sirdoon midhan iyo wada u noqonayna inaynu qaranka wada shaqeyna insha Allah taala.
Siyaasi Ibraahim, markaad eegto dee arrimaha xidhiidhka caalamiga ah, sidaad tilmaantay waxaynu wada yeelanayna dhaqaale, waxay tilmaameen in beeraha ka wada shaqayn doono. Markaad eegto Israa'iil oo kale, dad baa laga yaabaa inay dhahdaan arrimaha dhinaca diinta markiiba u cararaan. Xidhiidhka caalamiga ah wadamo fara badan oo sidii la tilmaamay iyaguna xidhiidh le baa jira. Sideed u aragtaa markaa arrimaha aragtiyahaasi dhinaca diinta ka eegaya arrinta?
Horta nin baa Intaanan sheekada ka jawaabin, nin baa laba nin baa nin kala cararay alaab. Dabeetana wuu ka daba carro, uu qabsado. Wuxuu ku yidhi, isagoo wixiisii haysta ayuu ku yidhi, "War nabiga ku salli."
Sala Allah alaihi wasallam.
Markaasuu alayhi salaatu wasalaam ayuu intuu u dhiibay buu yihi, "Allahuma salli wasallam barik caleyk." Intuu feer u dhiibay wixiisi ka Ayuu yihi, "Nebigana waa waajib isaaran oo inaan ku salliyo, inaan hantideyda Difaacdana dee waa waajib saaran," buu maxaad kala carartay.
Nabiga ku saliyey. Kaa qaatay.
Markaa Cabdigahayr baa beri waxaa la yidhi geelu jeclaa. Markaa nin gabayaana buu ahayo, dabeetana geeliisii baa la qaadayoo waxba loogama teginoo. Markiiasuu ayuu dee isaguna nin geel ka hadhaya ma ahayne, intuu duulimaa tegey ayuu geel soo qaaday, awr u badan, awrtii la raranayay u badan. Dabeetana nimankii ogaadeyna geelow ka soo qaaday baa siri, "Wareedhaa, ninkii dee geelii awrtii buu inaga dhacay, maxaynu yeelnaa?" Waxay yidhaahdeen, "War ninka aynu culimo u dirno oo aynu ku nidhaahno geelu waa lama qaaday, waa xaaraane, awrtan iska soo celi." Dee isaga geeliisii baa maqan, isaguna geel buu soo qaaday. Geeliisiina waxaa lagu sheegayaa geeliisii la dhacayna lama odhanay, "War geelaagii la dhacay waa xaaraan baa laga qaaday, hooyo annagan kuu soo celinay." Waxaa la leeyihuun, "War geelanaad dhacday waa awr iyo waa xaaraanay oo culimaa lahayd oo agoon baa lahayd, waxaasun baa loola yimi iyo masaakiin baa lahayd." Markaasuu geeraar tiriyeyoo wuxuu yidhi, marsada magaalada Hargeysiye Berbera moodka waxa geeyey ee adari maarsey ka dhigay, muranku waa ceebo, waa muruq addoonlow ratigan micidu weynaatay, marka buu adduunyada u yahay macallinow geelu nin waliba macnaha geel loo dhaqduu maanka ku hayaaye, muraadkaa ku toos awgayow haymakeekiine bu. Nin waliba macnaha loo dhaqduu maanka ku haya, muraadkaa ku toos awgayow haymakeekiine bu. Micnaha waxa weeye dee inaad diinta, maxaan ku dhahday, la yidhahdo aqoonsiga Somaliland baa diintii ka saaraya. Anigo arrintaas waa arrin qaladood. Inagu aqoonsi waan u baahnayn. Aqoonsiguna waxa weeyaan interest, interestkana adduunyada dadka waa la macaamil, waxaana inagu kalifay sababo. Imagine, anigu maalin dhaweyd baan ka imid, wiigan gudihiisan Dubay ka imid. Annagoo diyaaradda soo raacayna ayaa nala weydiiyey EVC. EVC markii nala weydiiyey, anagu dee maxaan ku rahdaa, aduu rag badan way soo farsameeyeenoo lacaga iyo waxbay soo bixiyeen.
Waan gartay.
Afar nin oo nala socday oo labaona laga reebay, waxaanana looga reebay dee e-visa bixi. Bal adigoo waddankaagii kusoo socda oo gurigaagii kusoo socda oo lagu yiri lacag bixi, haddii kale ma geli karaysid, oo weliba tigidhkii lagaa riday oo dib lagu celiyey oo maxaan ku dhahdaayey danahaagii oo dhan lagaa celiyey, maxaad samayn lahayd adigu marka halkan timaado?
Oo cadaawad
Soo intaad aakay cabaysato un maad lugaha u gaabiseen wixii kaa hor yimaada. Marka horta waxyaalo badan baa inagu kalifaya inaynu, maxaan ku dhahday, raadsano aqoonsi. Aqoonsiguna waa xidhiidhka caalamiga. Xidhiidhkaasina wuxuu inoo keenayaa markaynu danaheenna wadanno, aynu interestkeenna adduunyada la macaamilano, dee inay aynu exit aynu ka baxna aynu haysano iyo meel aynu kasoo gelayno. Laakiin haddii lagu dhahdo ordo aniga waa gumey, waxa weeyaan dee colonialismkan cusub waa colonialism cusube, aniga isoo mar, weliba lacag baan kaa qaadaya, waa dagaal kale ridi ficil. Marka arrintan arrin la dhayalsan kara maaha, waa arrin aad u fiican. Alxamdulilah rabbil caalamiin, 100% de waa Ilaahay baan ugu shukurinaynaa.
Taa gudaha marka laga yimaado, dee siyaasaddii xiriirka caalamiga ah baad barato, aad masterka qaadatay. Marka fariinta ugu dambeyntii, fariinta aad wasaaradda arrimaha dibadda oo hawshan ku hawlan iyo wadamada jaarka, fariinta u diri lahayd wadamada caalamka oo dhan aad leedahay halkaa maanta waxaanu taaganay kii koowaade ka labaad iyo fariinta aad u gudbin lahayd beesha caalamka maxay tahay?
Horta xukuumadda iyo madaxweynuhuba way dadaalayaan. De waa kuwa keenayba maxaan ku dhahdaa, imika aqoonsigan tilmaam badan uma baahna, faa'iidadii noo leedahayna waynu arkaynaa. Tallaabooyinka la qaadayo waxa weeyaan inaad difaac adag la galo. Horta wax markaad hesho waxaa waa la difaacdaa horta.
Waan gartay.
Difaac adag in la galo weeyaan. Oo wasaaradda arrimaha guduhu iyo arrimaha dibadda labaduba eeg, inaga faa'iido badan bay arrimaha gudaha iyo dibaddaba u leedahay.
Waan gartay.
Arrimaha gudaha aqoonsigan wuxuu keenayaa in aynu isku xidhnaan muujino, oo dee markii hore waxaa jirtay kala jeedjeed, waad arkaysay si wax u dhacayeen, laakiin imika kalsooni baa abuurmaysa, wax trust la yidhaha baa abuuraysa oo gudaha ay ku abuurayso. Dibaddana markaa wax inaynu inagu ku abuurno kalsooni, oo aynu dadka kalsooni ku beerno inaynu dad Aamina nahay, inaynu nahay dad, maxaan ku dhaha, wax lala yeelan karo, inaynu dad amniga iyo wada noolaanshaha garanaya aynu nahay. Ayay wasaaradaha arrimaha dibaddu loo baahan yahay dadkay xulanayso inay dad aqoon iyahana ay xulato oo, maxaan ku dhahdaa, ay u kala dirto waddamada, oo aynu de ma garanaysaa wixii tallaabooyin weliba waddamada oo dhan de inagu uma baahnini, wadanada aynu interestka ina dhex maro.
Saaxiibka nahay.
Ha, aynu saaxiibada nahay aynu aada u xoojino.
Aad iyo aad. Waa hagaag, aad iyo aad baa mahadsan tahay siyaasi Ibraahim Cabdi Xuseen oo barnaamijkan dabcan marti nooga waqti saqaaliga aad uga mahad celinayno, oo markaasi ah aqoon-yahan iyo siyaasi dabcan barnaamijkan igala qayb gelayay. Intaan barnaamijkan oo kale isugu iman doono, arrimahan kaga hadli doono dhankiina, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waalaikum.